Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya oo marba marka ka dambaysana sii xoogaysanaya. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bulshada Soomaaliyeed aan filahayo inta badan inay wada taqaano, saaxiibkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, ergeygii musiibooyinka iyo abaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya loo magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaawday, muddada badan ay wada shaqaynayeen, la isku tuhmayey, ee xataa diiday inuu coalitionkii mucaaradka iyo waxaasoo dhan uu ka qayb galo, la aragtida ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayse soo taraya waayihii ugu dambeeyey aragtida ay ka qabaan saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ka aragti duwan ee mucaaradkaba ah ee hadda banaanka ka jooga siyaasadda iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudba, sida ay markaasi u dhaliilayaan. Waxaad moodaa in marka isku tub la wada qaaday, xataa raggii la shaqaynayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa mucaaradka iska badaaye, in ay hadda isku tub ay qaadeen. Sababtoo ah qofka mas-uulka markuu adi maanta markaan dhaliilo madaxweynahan ku dhaliilo musuq maasuq, haddii markaas uusan musuq maasuqaasi jirin, kuwa iga dambeeya musuq maasuq ma dhahayaan. Haddii aan maanta ku dhaliilo shaqo xumo oo shaqo xumo aysan jirin, kuwa iga dambeeya shaqo xumadii ma sheegayaan. Waxa weeye dhaliisha saxdaa bay sheegayaan, sooma ayay sheegi lahayaan, soo maa? Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba waryaana inagu daalinine, bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ay daawataan laga yaaba inay lahaayeen musuq maasuqa ninkan lasoo celinayay iyo shaqo xumada lasoo celinayay iyo siyaasad xumadan uu ninkan Warsame ah uu soo celinayo maxay tahay inaad islahaydeen? Bal wax yar horta aynu wada daawano Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aynu wada dhegaysano.
Tusaale ahaan, madaxweynaha keliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray. Waxaa kaloo intaa dheer musuq aada u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan kasoo bidhaamaynin. Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh, laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladda inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta ugu weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaan karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo mudaxileedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin.
Haye, maxaa idiin soo baxay marka? Maxaa halkaas idinka soo baxay? Madashii wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ku shirtay ee afarta madaxweyne maamul goboleed waxay ku heshiiyeen: war ordo maamul goboleedyadu iska joogay idinku. Waa kuwii xataa waktigooda u dhammaaday. Qaar waktigooda dhammaanin baa jooga, sida hadda Hirshabelle oo kale, waktigooda waxbaa u dhiman, 2025-ka ayuu ka dhamaanaya, laakiin kuwa kale waktigooda waa dhammaaday. Waxaase hadda ma dowladnima? Waxaase hadda ma nidaamba? Waxaase hadda ma sharciba? Waxaase hadda ma waxaa la dhihi karaa qof system yaqaana oo waxa weye system dowladeed yaqaana oo sharci yaqaana kasoo shaqeeyay mayaan dhihi karnaa? Waa qodobka koobaad. Horta idinkaa laynaga rabaa, aniguna sidaa ayay la eg tahay aragtidayda. Waxa weeye halkan baaban idinkula wadaagayo, waaban fadhiyaaba. Midda labaad, dalkeenii madaxweynuhu wuxuu yidhi: cidaan la tashanaya ma jiro, saan rabaan u wadayaa, saan rabaan u soconayaa. Sidaad rabtood u socoto, maxaa ka dhashay? Sidii madaxweynuhu uu rabay ee uu u socday maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay maanta maamul goboleedyadii nin walba inuu dhinac u dhaqaaqo. Hadda Koonfur Galbeed khilaafkooda muuqaal kalaan rabaa inaan kaga hadlee, aad hadduu marka marba marka ka dambaysa uu sii xoogaysanaya, oo Koonfur Galbeed meeshii ugu kharaanay ayay dowladda federaalka kala marayaan ama Villa Soomaaliya ay kala marayaan. Puntland waan ogsooneyn iyadana halka ay taagan tahay iyo mowqifkeeda sida ay u caddaysay. Somaliland horey bay u maqnayd. Kuwan kale naftirkooda waxba lama joogaan, waxba lama aamusoona, xaalkooda Ilaahay unbaa garanaya. Marka Marka guud ahaan aan eegna dalkeenii marka Soomaaliyeed ee isku xidhnaa, ee awoodda aan raadinaynay iyo dowladnimadii aan raadinaynay iyo dhismihii aan raadinaynay iyo wadajirkii aan raadinaynay iyo midnimadii aan raadinaynay, halkay ka baxday marka? Xaggay ka baxday? Waxaa gebi ahaanba burburiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo systemkiisaa burburiyey. Hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynuhu dalka ku hogaaminayo ayaa burburiyey wixii laga soo shaqaynayey ee la wada lahaa ee wadajirka laga ahaa. Haddii ay noqoto marka yaan la sheegin, yaan layla hadlin, yaan waxba laga sheegin, yaan la waxa weye yaan la dhaliilin, yaan arrintaa la tilmaamin, dee say ku noqonaysaa? Xasan wuxuu dhaafayba maba jiraba. Raggii isaga ugu dhowaa ee saaxiibada la ahaa wayar. Ninkan hadraya waa ergeygiisii musiibooyinka maaraynta iyo musiibooyinka iyo abaaraha wey, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wey. Nin walba uu garanaya. Nin hadda maanta la leeyahay nabad iyo nolol buu taageeraya miya? Ma aha. Nin nabad iyo nolol ma aha. Nin waxa weye xasbiga Himilo Qaran ma aha. Nin waxa weeye waa nin waxa weeye ergey loo magacaabay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaa, dalladda ku jiray, la aragti ahaa, la siyaasad ahaa, weliba raggii la xusuustay ee aan laga tegin ahaa. Laakiin ergeynimadii yaa ka qaaday? Muxuu uga tegey ergeynimadii? Wuxuu uga tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu arkay siyaasad xumada iyo hanaan xumada iyo xisbiga uu markaasi hogaaminaya xukuumadda hanaanka ay ku dhaqmayaan iyo geedi socodka siyaasadeed. Markuu eegay ayuu arkay in uusan la jaan qaadi karin, la socon karin, sababtoo ah meesha dowladba inay ka soconin buu arkay. Hadda fiiri, bil gudaheed in hal dal shan safar lagu bixiyo lagu laabtay, waxaa hadda mashaqa maxaa laga doonayaa? Madaxdii dalka ugu sarreysay oo dhan fiiri, waa madaxweynihii, waa ra-iisul wasaarihii, waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa wasiirka arrimaha dibadda. Dhammaan hal dal baa shan safar hal bil gudaheed diyaarada intii la qaatay baa yaa waxa weye saa loogu sii qulqulaya dalka lagu sii qulqulaya. Ma gobol adiga kaa mid a? Waxay ka mid tahay siyaasad xumada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay ka mid tahay. Aynu usoo noqono markaa qodobada uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi dowladnimada saddex qodob ayay ku dhisantaa. Waa qodobka koowaade, waa awood. Dowladdu inay awood leedahay, micnaha inay awooddeeda la dhiso oo dowladnimada awooddeeda in la dhiso waa qodobka koowaad, oo waa authority waxa la yidhaahdo. Waa qodobka labaade, in dowladda sharciyadeeda la hagaajiyo oo shacabku ay ku qanacsan yihiin sharciyadeeda iyo waxeeda ay ku qanacsan yihiin, oo sababta waa legitimacy oo qofka haddii dowladda aan sharciyadeeda lagu qanacsanayn, dee dowlad noqon mayso, oo waxa weeye shacabkuna ma adeecayaan oo dowladnimo uma waxa weye looma aqoonsanahayo. Waa qodobka saddexaade, waa inay leedahay capacity ama karti waa inay leedahay, oo dowladdu ragga ka shaqaynaya rag karti leh ay yihiin. Ragga dowladda ka shaqaynaya haddaysan karti lahayn oo qof walba meesha loo dhiibo, wixii soo galan uu iska qaata, meel la iska fadhiyo, dee waxa weeye waxba socon maayo. Iyadana kartidu waxay ka mid tahay aqoon. Micnaha kartidu, waxaa karti la leeyahay way noocyo badan tahay. Waa inay aqoon leedahay oo waxa weye mas-uuliyiinta shaqaynaya rag aqoon lana ay yihiin, rag karti lena ay yihiin. Qofka aqoonta leh oon kartida lahayn waxba ma dhaqaajin karo, laakiin waxaa la rabaa inuu kartina leeyahay, aqoontiina uu leeyahay. Marka saddexdaasi tiir ee dowladdu ay ku taagan tahay, haddii aysan saddexdaasi awood tiir aysan lahayn oon u dhammaystirnayn, dee dowladdu ma shaqaynayso. Hadda dowladdeenu marka waa sidee? Idinkaa ina weydiiye, karti ma leedahay oo hanaan karteed ma u dhamaystiran tahay? Waa kow. Ma leedahay waxa weeye awood oo authority wax leeyahay, awood ma leedahay? Waa midda labaad. Waa midda saddexaade, dowladdu waxa weeye sharciyadeedu waa sidee? Aynu u imaana marka labadan kale ee awoodda iyo kartida xaggaaba inooga dhigaba, dhinaca inooga dhiga, ku heshiin mayno, waan ogsoonahay, laakiin xagga sharciyadda aan imaano. Xagga sharciyadda maanta ma lagu qanacsan yahay dowladda federaalka mise laguma qanacsana? Laguma qanacsana, cid ku qanacsana ma jiro, sababtoo ah hanaankii doorashooyinka waa la maroorsaday, dastuurkii waa la bedelo, dastuur cusub baa la samaystay oo aan loo dhanayn oo habraac sax aan soo marin. Waxa weeye shacabkii baa la barakixin oo dhulkii baa la boobayaa. Musuq maasuq noocii ugu xumaa bay xukuumaddu dhex fadhidaa, wada ogsoon tihiin oo cid walba way ka dheragsan tahay. Marka xagga sharciyadda ayaa wax walba waa lagu tuntayba, gebigeeda dhanba waa lagu tuntay. Marka arrintaasi marka waxay keentay in dalkeenii maanta marxaladiisa uu galo marxalad aad iyo aad u liidata inuu galo ayay keentay, oo maanta lagu qanacsanaan waayo oo kalsooni badan lagu qabi waayo. Hadda mucaaradka Sheekh Shariif wadare shalay waa kii digniinta soo saaray, Nabad iyo Nolol waa ka horreeyeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaka Qolo kaleeto oo Xasan Cali Khayriya ay hogaaminaya Nairobi ay ku shirhayeen oo ay olola ka wadaan. Xagga gudaha markaan eegna naftarkeeda, kuwa waa mucaarad aan dhahan oo aan iska daynaba, gudaha aan eegna marka maamul goboleedyadii waa kuwa dhinac bay u kala foofeen oo waa kala dhaqaaqeen, markii laga reebo laba maamul oo dee halkaa luqunta lagu dhegan yahay. Laba maamul oo ayagu aan hadli karin waa Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Ma hadli karaan iyagu, dee madaxtooyadoodaba wiilal Xasan uu soo diray baa u ilaalinayo, marka waa lasoo qabanaya, marka ma hadli karaan. Sidii la dhaha dheh la dhahaa waa la dhahaya. Waad ogtayna Cali Guudlaawe xataa hal sana u dhiman tahay, halkaada sana iska tanaasul baa layidhi oo sanadkan dhammaadkiisa December aan doorasho qabano oo doorasho aan Hirshabelle ka qabano, waa ogolaa, sababta ma diidi karo, halkaasaa lagu soo jeebaynaya. Marka labadaasi maamul goboleed ee Hawiyaha marka laga reebo, inta kaleba dhinac bay u fafeen oo waa kala dhaqaaqeen. Maxaa le anagu siyaasadaadan Xasanow iyo hanaankaadan aad wadato dee hanaanaan la shaqayn karnaba maaha la yidhi, waa la kala dhaqaaqay. Marka taasi marka kuma farxsanin kala dhaqaaqaase, waa un tusaalahan soo qaadanaye. Waa aad iyo aad uga xunnahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala goynta dalka iyo kala dhaqaaqa iyo khilaaf in lagu eedeeyo oo isaga uu abuurayo ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Cid walba ha lagu eedeeyo, maamul goboleedyada eedda ha la saaro, meel kale ha la saaro, laakiin in madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku lug yeesho oo maanta saqiir iyo kabiirba Soomaaliya ciddii wax fahamsan lagu eedeynayo, laleeyahay Xasan baa arrintaas sidaa sameeyey, Xasan baa sidaa sameeyey laleeyahay, oo dalkii kala goyntiisa, kala dhaqaaqiisa iyo khilaafkan siyaasadeed ee dalka mugdiga gelinaya, meesha xun kusii ridaya, madaxweynihii baa ka shaqaynaya. Horta waa wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Dawadeen horta waynu eegi doonaa, wuu isa soo taraya baashu. Garbihii Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu kusoo beeray leenka waxa weeye mucaradka ayuu soo galay. Waa ninkii ay iskugu dhawaayeen ee uu yidhi inoo ururi waxa weye musiibooyinka iyo hay-adaha caalamiga iyo gargaarka iyo wixii ay keenaan inoo ururi, oo waxa weye labada dhinac kala goosana lagu heshiiyey buu ahaa. Balse hadda waad ujeedaan halka uu marahayo. Dalkeennana doorashadiisii waxaa ka dhiman sanad iyo dhowr bilood inta la isla ogol yahay, haddii uusan madaxweyne Xasan uusan ku darsanin. Waa ninkii shalay la doortay, wani oo waktigu yara. Marka doorashadii halkaasay maraysa, waktigeedii intaaba ka dhiman. Madaxweynihii dastuuri cusub buu samaystay, mucaaradku waa ka hor imaadeen. Maamul goboleedyada annaga qaar ka mid waxay dhaheen annaga wax noo yaalla ma aha. Maamul goboleedyadii, madaxdii maamul goboleedyadii wuxuu yidhi madaxweynuhu iska socdo oo waxa weeye waktigooda kuu dhammaadayna ha iska joogo oo waxba yuusan ku darsanin, iska joogo, madaxweyne iska ahow. Wuxuu yidhi iska jooga oo madaxweyneyaal iska ahaada ayuu yidhi. Anigana hawshaydan dastuurka ee cusub iyo howlahaydan aan wato ha iga hor imaanina, email mariya. Email mariya naftirkeedii baan weli heshiis laga ahayn oo loo aamusan yahay, markii laga reebo weliba Koonfur Galbeed oo iyadu warkeeda cadaysatay. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayi doonaa, wixii kasoo korana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.